Ayaa ow qoryaa rag masaako waa dhaarsaya Boosaasay rabaa lugure ku galaan. Waa kuutada saddexaad, guuliyo gabadhibo.
Argagixisada Puntland ay kula dagaalamaysay buuraha, kaas oo meel wanaagsan ee lagu farxamarayo. Ciidamada meel kasta iyo saldhigyo kastaba ayaa baadigoob ku jiraan farxadka argagixisadii ka carartay buuraha, taasoo lagu baadigoobayo buuraha in la soo qabto. Guutadii ugu dambeysay ayay dhaqaaqayso.
Afweyne, afweyne, afweyne. Ayaa ow qoryaa rag masaako waa dhaarsaya Boosaasay rabaa lugure ku galaan. Waa kuutada saddexaad, guuliyo gabadhibo, guuliyo gabadhibo.
Waa ujeedaa, waa guutadii saddexaad ee dhaqaaqday, taas oo Puntland meel kastaba saakay qofkii laga shakayba la qabanayo. Shacabka Puntland oo saaka ku waabariistay baxsadka iyo argagixisada meel kasta lagu qabto oo ciidamada amniga loo dhiibayo. Guutadii saddexaadna lug ku geli doonto insha Allah in magaalada Boosaaso howlgalkana kasii bilowda meeshaas.
Hadda fiyo keliya miyaa ku qaban karaa? Waa 100 fiyo isdhinac socotee. Aha, guuliyo gabadhibo, guuliyo gabadhibo, goobe.
Waa ujeedaa ciidamada guuli gobolnimo
Hala socdo, hala socdo, hala socdo, hala socdo.
Looma kala harin saakay.
Haya, haya, haya.
Nin kasta booshkiisa biyo wataa. Waxa kaloo igu yaabka badan aan arkay, aan rabaa asxaabi idinla wadaago, taasoo iga yaabisay. Nimankan waa niman ugu talagalaba isbitaallo waaweyn caalamiba dhisteenba, maadaama dad rabaan inay deegaan noqdaan, saldhigyo waaweyn ka samaystay. Marka qalabka isbitaalka ee keeneen markii lagu tuso, waa niman ugu talagalay isbitaallo caalamiba ka samaysanaya meeshaas dhaawacyada ku daaweystaan. Bal qalabkan ila daawado, qalabkan ila daawado.
Waxaa mahad iskale Ilaahay guusha ina haleelsiiyey oo inoo jebiyey cadowga oo inaga awood roonaysiiyey. Waxaanu waa qalabkii dhakhtarka weeye, waa qalab caalamiya, waa saaladii qalliinka iyo waxa kale la yidhaahdo oksijiinkii. Waxaanu ka soo qabannay meel aada u fog, iyada iyo qalab kaloo badan, fara badan.
Macnaha qalabka dhan waa kii saaladii, kii oksijiinka lagu xirayo qofka. Macnaha waa dhaawaca degdega, waxyaabaha lagu daaweeyo oo dhigbax hadduu yahay, haddii oksijiin lagu xirayo, qalabka dhammaan. Wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegaya in ciidamada Puntland ee guulaha ay ka gaareen ay tahay in meel alle meeshay tagaanba laga helayo hubkii kaga carareen iyo saanadaha iyo meelihii deganaayeen, raadkooduna ilaa hadda lagu daba jiro firxadkooda. Taas ayaa fududeynayso in mar kasta guulaha ee Puntland gaaraysa ee aad u laba jibaarmato.
Oo hub leh, oo miinooyin leh, oo shidaal leh. Cadowgii tabartiisii ummadda Soomaaliyeed waa arkaysaa, meeshii ugu dambeysay baa la marayaa. Qofku waa agabkii ugu dambeeyey oo dhakhaatiirta iyo ay ugu talagaleen ay qaadan waayeen. Marka waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo.
Waxaa kaloo warbixin nagu soo gaartay cafiskii uu fidiyey Siciid Cabdulaahi Dan iyo xukuumaddiisa, qof kastoo reer Puntland ahay oo ayaga la shaqaysanayay in cafiskaas uu ka faa'iidaysto. Rag badan ay soo dhiibay, kuwaasoo la soo xiriiray eheladooda, kuwaasna la geyn doono xerooyin u qaasa ee lagu dhaqan celi doono, ajaanibtana lagu maxkamadeyn doono halkaas. Puntland tilaabaday qaaday ayaa tilaabo aad u weyn badan, laakiin qalabada markaad fiirisid iyo qaabkii nimankan damacsan yihiin, waa qorshe inaad dareemayso qorshe Soomaaliya lagu dhabar jebinayo inay tahay, sida hadda doonayaan dowladaha oo Ethiopia hadda gadaal ka riixay in badda Soomaaliya la siiyo, dhaqaale lagu bixiyo. Mar haddii Ethiopiana badda gashana ay tahay in ee awoodin in Soomaali mar dambe ka saari karin. Sidaa darteed Soomaalina marnaba ma ogolaanayso gudnimo iyo gumaysi. Soomaalina way usoo jeesatay inay dalkooda difaacaan. Ciidamada Puntland tallaabaday qaadeenna waa tilaabo lagu farxo oo Soomaali dhan ay maanta soo dhaweynayso. Taana waxay idii caddaynaysaa qalabkan iyo hubka laga helay iyo madaafiicda laga helay iyo qaraxyada warshadihii lagu sameynaya laga helay ayaa ah tilaabo aad u wanaagsan ee la qaaday. Qof kastana wuxuu dareemaya markuu fiidiyoyada daawado, taasaa waxay tusaysaa qof kastoo Soomaaliyeed in maanta dalka Soomaaliyeed dadkii lahaa usoo jeesteen.
Waxaan leeyahay Soomaali ha noolaato.